War Ciisow, Ciisow, laandheerayaal naga raali noqdo. War maxay sameeyeen? Abbaanduulaha abbaanulaha. Horta shacabka reer Somaliland waa inay xaal galo jooga waa inay siiyaan beesha walaalaheena Ciise.
Ninkan oo la tacajabay wacdarihii ay beesha Ciise ku soo bandhigeen magaalada Seylac maalintii xuska 18-ka Mey ayaa cod dheer ku yiri: reer Somaliland waa inaa xaal gola jooga siisaan beesha Ciise, waayo waynu ka helin haddaynu nahay Somalilaanta kale. Cuqeesheenna ka helisay, madaxdeenna ka helisay, shacabkeenna ka heliyey. Haddaba waa isweydiinaya looga heliyey beesha Ciise, ma Samaroon baa looga heliyey? Maadaama ninkani yidhi waa looga heliyey Ciise, oo waxa uu ka wadaa waxaa looga heliyey beesha Samaroon oo ku xumayn buu waxa uu leeyahay. Hadday sidaasi xaqiiqo tahay, godob ayaa laga galay beesha Ciise. Haddaba adiga aan ku weydiiye, maxaad ka qortay hadalka ninkan? Ma yahay mid xaqiiqada waajahay oo ka hadlay? Haddaba haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan muuqaalka like iyo share badhay, sidoo kalena ha hilmaami inaad channelkeena subscribe dhahdid. Wixii falcelina iyo reaction iyo su-aalahana qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf.
Waynu ka hiilinay, salaadiinteennaa ka hiiliyey, xukuumaddeenaa ka hiilisay, shacabkeennaa ka hiiliyey. Weli intii muranka magaalada Saylac uu socday ee gobolka Salal, qabiil Ciisaa iska daayo, qof Ciisaa intuu meel soo istaagay beesha reer Sheekh Isxaaq ku aflagaadeeyey ma haysaan. Qaar mudaharaaday oo magaalo waxa weeye Ciise dego oo Somaliland ku taalla gubay oo hanti boobay ma haysaan. Ciise calan kala qaatay oo xataa ka Jabuutiya dalkaa la aqoonsan yahay qaatay oo yidhi anigu reer Jabuuti baa noo, Somaliland ma nihin, iyagoo odhan kara ma aragteen?
Ninkan ayaa hadal cajiiba weydiiyey shacabweynaha reer Somaliland, hadalkan oo ah mid xaqiiqada jirta ka turjumaya. Waxa uu yidhi: weli miyaa aragteen intii muranka magaalada Saylac socday qof ka soo jeeda beesha Ciise oo aflagaadeeyey Somaliland? Weli miyaa aragteen mid ka mid a cuqaasha Ciise oo wax ka sheegay Somaliland? Miyaa haysan weli shacab ka mida beesha Ciise oo intay mudaharaadeen gubay magaalo ka mida Somaliland oo kadibna boobay shacabkii deganaa magaaladaas? Jawaabtu waa maya. Haddaba ninkan ma la dhihi karaa wuxuu u tuumba raacaya reer Boorama, waxa uu ku xumaynayaa beesha Samaroon? Haddaba adigu falcelintaada qaybta faallada nagula soo wadaag iyo weliba hadalka ninkan waxaad ka leedahay.
Aragteen? Taa beddelkeeda waxaan aragnay ilaa gandaha, ilaa iyo ugaaska, ilaa iyo waxa weeye waxgaradka Ciise oo si wanaagsan oo tolnimo ku jirto oo tudhaale ku jiro inoola hadlayey. Wataciihaa udunu waaciya baa laakiin layidhi. Walaalayaal, Ciise magaaladii Saylac inay lahaayeenna horaan anigu u sheegay oo waa kuwiisa ugaasidooda ku caleema saarayey. Maantana 18-ka Mey Saylac waxay noqotay goobtii meesha koowaad ee indhaha caalamka soo jiidata. Nimanbaa arkaya ku doodaya waa niman lasoo karaystay. Nin lasoo karaystay ma odhan karaa awowyaashay baa halkan ku aasanoo 18 ugaas ayaan ku caleema saar, sida halkaa idinka muuqata?
Ayaa ku tukanaya xagga waa xaggii 18 ogaas lagu calama saaray.
Nin aan magaalada u dhalanoo lasoo karaystay ma ku baani karaayoo deegaamada Saylac hoos yimaada iyo tuulooyinka hoos yimaada ma lagu soo dhoweyn karaayo dadkiisa iyo eelkiisa ma u tegi karaa? Waa maya. Ilmaadareyaalow, siday xeega xeega ku noqoto ilkana u kala nabad galaan, waxaanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba, nimankaa walaalaheena Ciise aanu fogeynay ee aanu ka khaldannay ee waxa weeye ma garanaysaa aanu gardarrada aan kula kacnay, aynu raaligelinno. Xeer Ciisena ha la qabto. Magaaladoodaa Saylac 18-ka may ku qabsanayaan ee ku dabaaldegayaan ha ku qabsadaan. Xukuumadduna arrinkaa si deg deg ah uga shaqayso.
Ninkan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay dadkii lahaa waa lasoo kiraystay dadkii ku dabaaldegayay magaalada Saylac. Ninkan ayaa yidhi Saylac waxay noqotay meeshii ugu saameynta badnayd munaasabadii 18-ka Mey, waayo reer Saylac waxay soo bandhigeen wax lagu daydo oo indhaha caalamka soo jiidanaya. Haddaba adigu hadalka ninkan falcelintiisa iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag iyo weliba dabaaldegii lagu soo bandhigay magaalada Saylac sidaad u arkaysay adigu.